Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, gabdhihii quruxda badnaayo, soo dhawaada. Maxaa haysaan? Caafimaadkiina ka waran? Waxaa rajeyaan dhammaantiina caafimaad qabtaan. Maasha Allah tabaaraka. Anigu aad baan u caafimaad qabaa. Markasta waxaan soo hor fariistaa anigoo sii ordaaya danihii iyo howlihii iyo shaqadii ay ku batay. Ilaahay caafimaadka hanoo siyaadiyo, cimrigana hanoo siyaadiyo, bishaan barakeysana dembigeena Allah ku dhaqo. Hooyo kastoo Soomaaliyeed waxaa u rajeynayaa guul iyo gobonimo. Aabba kastoo Soomaaliyeed waxaa u rajeynayaa guul iyo gobonimo. Ciid mubaarak ayaa ina leeyahay. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Xijaab ayaan wataa, laakiin saakadan waa saakooyinka cabaayadaha aan ku xirto, cabaayadaha loogu talagalay. Maasha Allah tabaaraka, gacmo dheerahan kusii xirtay. Xijaabkaygana waa xijaab yaro madoobo kaaliska anuu ku garbaha ka go-nahay eh. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, soo dhawaada. Dee islaanta waa ujeediin dhalaalkeedii, maasha Allah, dee baryahan bay gacan yar isku haysaa, iska shaqaysaa. Gabdho, waa arkay inaad iisoo wada qorteen "Xamdiyey, noo soo sheeg bahasha gadguduudka biisa sprilinadii." Waa inii soo gelinaya insha Allah tacaala. Muuqaalkeeda ayaana saaka usoo xijaab qaatay, laakiin arrin kale oo xala dhacay oo social media maanta aad iyo aad layskula dhex wareegayo oo meel kasta magaceyga lagu soo taagareynayo ayaan rabaa inaan ka hadlo. Inta aana muuqaalka ka hadlin, waxaan ka codsanayaa, haddaad cusub tahay channelkayga, waa channelka hablaha Soomaaliya, cidi kaama xigta, kusoo dhawaaw. Haddii aa hore iila joogtana, muuqaalka like-tiisa ii saar. Maasha Allah tabaaraka. Wax makeup ima marsano, laakiin serum iyo kareem iyo kareemka qoraxda iyo waxyaala yaraa marsaday. Wiilkayga yarka ayaa dhakhtar ii leh, ayaa rabaa inaan dhakhtar u wado insha Allah tacaala. Waxayro ciidiga dhimana waa soo dhammaystiri rabaa. Caafimaadka Allaha noo siyaadiyey, nimcada alxamdulilah. Qofku marba hadduu caafimaad qabo, nimca kama dhimano. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ogaaw, naftaadu adaa ka mas-uula. Meesha aad geedo unbay tegaysaa. Karaamo adigu aad isku weysana qof kale ha ka raadin. Qofku hadduu isagu iskaraamey waayo, caruurtu dhala xataa ma karaameynayaan, waalid kastaa ma karaameynayaan. Inta aad isqadarisa iskaraamaysa iyo biniaadamka kalena ku karaameeya. Kontaroolka naftaadu inaysan gacantaada ka bixin waa dardaaranka nolosheeda iyo adinkaba naftiina iyo nafteedaba aan siiyo. Gabdho, inta ila socoto ila socota iyo wiilal, inta kalena hadeertaanay arkaysaa. Waxaa jiray in barnaamij ay Fahma ka hadashay, Fahma Fiicaney, gabadha yareedo berigii la kufsaday oo haddana gabadha yareedo berigii la kufsaday, haddana Kenya lagu dhibaateeyey. Arrinkeeda aan u istaagay in shalay ay live soo gasho Fahmo. Habeen hore ayaan maqlay inay gabar aashito wejiga uga shubtay. Anigu Fahmo baryahan kama aana warqabinin xaqiiqiyan, laakiin hooyadii Fahmo dhashay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, hooyo Xaawo ayaa anigoo mar jooga Soomaaliya isoo wacday. Ayagoo Kambaalo joogaan oo arinkii berigii aan ii sheegay u joogaan ayay isoo wacday, barnaamij ii sheegtay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maalin dhaweyta markaan Turkiga joogno, hooyo Xaawo ay soo wacday, laakiin hooyo Xaawo ilaa amarkiisa anaa shala subax iska raadiyey oo iska wacay marka arrinkaa maqlay, mana aana is helin weli. Haddaba saas arrinku horta halkaas buu u marayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa jirtay marka Fahma inay shala live soo gashay, ay arrin ka hadashay in qof Soomaaliyeed uusan caawin, ama uusan qof Soomaaliyeed aysan lacagteeda Fahma aysan arkin, ama uusan qof Soomaaliyeed aysan lacagteeda Fahma aysan cuninin. Just keliya magaceeda lacag lagu sameeyey, laguna aruuriyey, ayaduna ay beri ka tahay, lana siinin. Haddaba intiina aragtay way aragtay, intiinii aanan arkinna waxaan ka codsanayaa Fahma siday hadalka u dhigtay iyo siday Fahma u hadashay inay ila dhagaysataan. Isla markiiba, ilaan Soomaalidu waa jaanis raadise, ilaan qof jaanis kaa raadiya ma weyse markaad caan tahay. Isla markiiba group ayaa la orday gabadhi codkeedii, sawirkeyga ayay soo jareen, way dul saareen. Dadkii lacagta aruuriyay waxaa kamid ah Xamda Homiti kore ay kusoo qoreen. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu farxay oon aad iyo aad ugu faraxsanahay oo maalinta maalinta ka dambeyda aan kalsooni buuxda kusii helaya oo madaxay kor ugu sii taagnaanaya, meesha magaceyga lagu sheego hadduu message-kaasu 200 gaaro, 198 waa gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal anigay difaacaya oo sheegaya qofka anigu aan ahay, sharafteyda iyo inaysan iga suuraabin waxyaalaha qaar. Kuwa leh caddayntii waan aragnay oo Xamdi lacagtaas waa ay dirtay, kuwa leh Xamdi lacagta iyaduu Fahma ma aysan siinin, Fahmana maysan aqoon, hooyadad ayay siisay ee gabadha ha ku dirina gabadha, kuwa leh Fahma Xamdi ayay magaceeda soo qaaday, Xamdi ayaad meelad u martaan la eedeen. Marka horta aniga faar wuxuuse u imaahin kala hadalkaba ma aqaanay, iska gadgadka dadka, taasaa problem ku jiraa. Taas marka markii la waayo, wax yaroo qalada haddii la arko, huf aa la dhahaa. Maalinka waa ogaa ninka uu yidhi afar ninaa soo furtana, waa ogaa heerka meesha ay social media gaartay. Maantana waa ujeedaa gabadha markay hadashay in aniga sawirkayga lala soo orday. Marka committee-gii markii aan galay, maasha Allah tabaarak raxmaan, waa ku faraxsanaa sidii bini aadanimana. Social media waxyaalaha laga helo ugu badan marka lacagta laga tago waxaa kamid ah Magaca iyo ummadda. Waxaan ku faraxsanay inaan gabdhaha Soomaaliyeed quluubtooda hantay. Waxaana ogahay meesha aanan joogin ee magacayga lagu soo qaaday in 10 gabdhood oo Soomaaliyeed i difaacda laga helay. Taasina waa wanaag aan ku wada joogno, waana inay jeclaha gabdho. Ilaahay waxaan ka baryayaa bishaan Ramadaan.
Jini Mudug abo, thank you.
Laakiin aadaa ugu mahadsantiisaa ugu heeliseen oo garab istaagteen.
Aadaa ugu anoo cunin xitaa ma Aragtay ayadoo isoo gaarin xitaa, wallahi waa idinka qabaa, Abaalaa idinkaga hayaa, ma fahmaysiin?
inkastoo wixii aa u qabateen oo soo gaarin. Abaala laga hayaa.
Laakiinse dadka dhahaya, maxaa la dhahaya ereygaas, wallahi baa ka xanuunsan. Qofka dambe isoo qoro, wallahi bilaahi isa u taalaa. Dadka livekan duuba jira weligeedba ha duubtaan. Ani qof Soomaali ah nus dollar uu leeyahay ma cunin. Hal habeen adeer kaarli game la dheelay, isla habeenkaas gameka markii la ii dheelay ciwaankeyga waa la jabsaday. Kabacdi lacagaa la aruuriyey. Lacag markii la aruuriyey, lacagtii anaa la igu nabay. Ilaaha ku dhartay inaan nus dollarka arkin.
Walaahi oo shilin dhexda ka duleeshamay soo gaaray, laakiin maadaama garab siiseen Soomaalinimadiina ka badan.
Bil soonaa lagu jiraa, tobankii dambaa lagu jiraa. Yaalisnabin. Ani waxaa ku faraxsanahay bas inaad garab aa haysta aa ii muujiseen. Lacagtiina haddii isoo gaarin xitaa, waxaa igu filan garabka aa yacni ii muujiseen, ma fahmaysiin? Laakiinse yaa liinabin.
Haddaba waa aragteen gabdho Fahma sidai u hadashay. Sidaa rajeynayo, laba qodob keliya ayaan rabaa inaan ka dhaho. Qodob waxaan leeyahay Fahma arrinkeeda, qodobna waxaan leeyahay dadka magaceyga inta qaadeen iyo sawirkeyga la ordaayo. Waxaan ka hormarayaa dadka horta social mediaha qofba si lacag uga sameeyaa. Beenaynima sheegaya, jaanis gaadaa tihiin, faar kudhiglayaalna waa tihiin, ummadana faar ayaad nafta uga qaadeen, jaanisgaadna waa tihiin. Laakiin waxaa ogaatiin, anigu wixii aan sameynayo Ilaahay dartiis ayaan ku sameeyaa. Qofka kala hadal badana ma iyo sababta waxay tahay, Soomaalidu inta badan dareenkooda iyo xaqiiqada qalbigooda ku jirtay afkooda wax kasoo baxa waa kala duwan yihiin. Laakiin anigu afkayga waxa kasoo baxa iyo waxa aan sameyna iyo ficilkaygu isleeyahay, waana sababta aanan godna ugu dhici doonin, magacayga hoos u haloobi doonin, sharafteedna hoos u halaabi doonin. Ilaahay darsi ayaan u sameeya. Hayeese kuu ahaana inaa hay qofka caawiyey Fahmo kaliya inaan caawiyey. Dadka Snapchatka ku xiran waa ogyihiin, tobanaan qof ee Soomaaliya ayaan caawiyey, oon guryo u dhisay, oo waljeere madaxeyga loogu gaday, oon ilaa ay abtinaawan agoontooda aan caawiya oo aan ka warqaba. Marka horta Fahmo oo hooyay aabale ma ahan qofka aan caawiyey familkeeda kaliya, dad badanaa ka horeeyay. Taas waa magaceyga sharafteeda uusan aniga u dhimanaynin. Tan kale, Fahma walaal macaan, qofka groupkan iskale Xan Fresh la leeyahay, waxaan weydiinaa hal su-aal, ha iga soo jawaabaan. Fahmo magacayga miyay sheegtay? Kow, Fahmo ma waxay tiraahday Xamdi lacag ima siinin? Fahmo ma aniga ayay sheegtay? Anugu kamid ma ihi dadka seeflaboodiyaasha ah ee social media ku dhex qalqalsan ee ku waashay. Xaqiiqaa la rabaa, kamid ma ihi xaqiiqiyan. Qof waxaa ahay meeshuu lugta dhigaayo iyo meeshuu tilaabadiisu aadaysa iska warqaba, isna og. That's why marka qofku haduu ninka wuxuu yiri taagtaagsadaane tartiible intilaabsadaan. Qofka sidiisa biniaadan hadduu ogyahay meesha uu lugtiisa dhigaayo iyo meesha uu ku socdo, horumar ayuu gaaraa, maana dib u dhac kuma dhaco. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo waxay tahay, ma aniga waxaad i aragteen ini leh Fahme ayaan lacag siiyey oo aan ku wareejiyey oo Fahme fiicanay ayaan lacagta ku qora? Waa lambar kow, waa su-aasheeda kow, waa kow. Labo, ma Fahme ayaa ini tiri Xamdi Home Decor lacag iima soo dirin? Isku dirka iyo akhlaaq xumada iska daaya, waa bil Ramadaan, iska dhaafa isku dirka. Aniguse seeflaboodmi iyo inta ababababa soo dhaho Fahmo korka kori maa. Aniga Fahmo koorka ka kori maayo, magaceedana ma soo qaadayo, mana aflagaadeynayo, beenay sheegeen dhihi maayo, cadeymana inii keeni maayo. Sababta waxay tahay, adugu lacagta shalay Xanta Fresh groupka le gabdhaha Islaam ku jira, lacagta kuu shalay maadna ii dhiibanin, qofka aan siiyana ma tihidiin, qofka aruuriyana ma tihidiin, ka loo aruuriyana ma tihidiin. Marka wixiina warbadi iyo iska dabawareega social media nu arkaa naa kasoo hadlaysa ama cadeymo inii keenaysa ama gabadhaan masaakiinta ina adeertayo iyaduuba dhibano Soomaali ay dhibaato korka koraysa. Horta anigu maahay. Ilaahay deganaasho iyo caqli iyo maskax aan ku tilaabsado ayuu isiiyey, kaas ayaana ku meel maray xagga idhig. Mida kale, fahmaan leh, fahma hadalka aasheeto ku saxantaa baay macaan, waana runtaa. Kow, lacag adi kuma siina, imana taqaanid.
Qofka ahnay ma taqaanid. Maybe inuu maalin codkaygii hadalkaygu social media kaaga soo horbaxay uun sidaa wejigaad u aqaanid wejigaygu taqaanid, laakiin hadalka aad sheegto 100% waad ku saxsan tahay, waana kugu taageeraa. Haddii ta Soomaali magacaaga lacag ku aruursan iyagu ay cuneen aysan ku siinin, waa ayagay aaqiradooda. Inaad ka hadashidna xaqaad u leedahay. Hadalka aad sheegtana waa xaqiiqo. Anugu adiga lacagna kuma siin, kulamana hadlin, kumana aqaano, ima taqaanid, lacagna igama aadan qaadan, ilamana soo xariirin, i caawina imaada dhihin, xataa adigu imaada soo raadsan ee Xamdi caawi imaada dhihin. Kow, lacagaan aruuriyana kuma siinin. Labo, imana taqaanid. Saddex, maybe inaad wejigayga taqaanid. Marka anugu adiga hadalka aad tiri waad ku saxsan tahay. Dadka magacaaga lacagta ku aruursaday ee ku qaatay ee aad sheegaysana maalinta yowmalqiyaama ayay keenayaan. Hadda xataa anigu aan ka mid ahay. Tan kaloon kuu sheegaana waxay tahay xaq ayaan u leeyahay inaad kasoo hadashid. Anigu lacag aan adigana kuuma aruurin. Tan kalena Soomaali weyn ayaan leeyahay. Anigu shala marka ayna soo hor fariista waa inii sheegay inaan Fahmo lacag u aruurin. Muuqaalkaasna ma foga mana dheera. Please soo jarjara haddaad awooda. Kanba waa soo qaadeene Fahme, keygana soo jarjara. Anigu inaan Fahme lacag u dirin lana hadlin hore ayaan u sheegay. Sidiisa bili-aadanimana markaaga hore haddaad wax meesha aad xaqiiqda sheegtay beenuba imaamayso. Soomaali haddii runta isku sheegto beenuba imaamayso, faarna imaamaayo. Laakiin markiina hore ayaad wax qastaan. Anigu Hooyo Xaawo ayaan la hadlay, aniga ayaana raadsaday. Hooyo Xaawo ima soo raadsan, aniga ayaa lugahey ku raadsaday Hooyo Xaawo. Lambarkeeda gabar Hani Sharaf la yidhaah ayaan Facebook ugu qoray: "Haniyey, lambarka Hooyo Xaawo ma isii kartaa, maadaama aad subaxii adigu aad la hadashay?" Way iisoo jawaabi weyse. Waan orday Hooyo Xaawo, waxaan raadiyey qoraalkeedii wiilka Mansuur layidhaha Facebooka soo dhigay. Waa aan soo helay lambarkeedii Afrika sheegayso. Lambarkeeda ayaan qaata, furihi ayaa isaxmi waayay. Gabar Soomaaliya joogto, maclimada ilmihii Qur-aanka, wixii WhatsApp aan ku haystaa anigu aan u diray. Way iisoo saxdo, Hooyo Xaaway la hadashay. Gabar noocaasa oo magacaas leh oo ciddaas ayaa rabta inay ku caawiso, ku raadinaysay, mala hadli kartaa? Yes, tiri Hooyo Xaawo. Hooyo Xaawo way la hadashay. Wixii anigu aan awooday wixii aan Soomaali weyn ka arooriyana Hooyo Xaawo ayaa magaceeda ku diray, Hooyo Xaawo ayaan siiyey. Hooyo Xaawo wixii deen lagu lahaan iskaga bixiday, fiisiina kusoo xalisatay, gabadheedina u timid. Aniga kaligeena maa waxaa Hooyo Xaawo lacagta u diray. Dad anigu aan ku xiray oo wiil taraagla oo kamid yaho TikTok igala soo xiriiray, oo hadda kahorna commentiga babliga TikTok aniga iigu soo qoray, kadibna anta luuqa u gala isla hadalnay, iyo gabdho is aruursadeen lacag u direen ayaa kamid ahayd. Hooyo Xaawo imaatay oo maanta gabadheeda la midooda oo gacanteeda ku haysatay, madaxayga ayayna ku imaatay. Aniga ayaana keenay inay imaatana, waa aan ka shaqeeyey, ama aan afkayga uga shaqeeyo, ama aan codkayga uga shaqeeyo, ama aan magaceyga Soomaali taqaana aan ku caawiyo, ama aan lacagteeda ku caawiyo, ama aan gacanteeda ku caawiyo, ama aan waqtiga ku caawiyo. Aniguna Hooyo Xaawo iyo Fahme waa aan mideeye. Abaalna Hooyo Xaawo ayaa iiga hida, Ilaahayna ajir ayaan uga raadsanaya. Fahmo hadalka ay sheegtana waa run, imana taqaano. Isku dirka iyo dulmiga iyo iska dabawareega joojiya. Naagta meesha anii fadhiso saaka xijaabka madowna naag degdegta ama ororada ama mataqaana hadal ka dhacdhaca ma aha, ma degdow. Fahmana waa walaashay. Shala dadkii dhibaateeyo Soomaaliyeedna waa joogaan. Diyaarna umiya hadalkeenaan ku dhibaateeyo, waana ku taageersana hadalka ay sheegtay, waana runteed. Muuqaalkuna halkan ayuu kusoo gabagabowa. Cadeyn haddii loo baahayana dib ha loo raaco muuqaaladeydii. Ciduna anay qasbi uguma laha inaan soo dhigo. Gabdhii aniga lacagta ka aruuriyay ee ree Snapchatna, cadeyntii iyo meeshii aan lacagta ku diray iyo lacagtu inta ay noqotaba Snapkeyga ayaan usoo dhigay. Ilaa ay haddana waa ku jirtaa. Qofka yidhi Soomaali wax kama helin ama Soomaali ima caawina, Hooyo Xaawo maaha ee waa Fahmo. Maday Hooyo Xaawo ahaa lahayd ayaa aniga hadal ii banaanaa lahaa. Ya ayadoo xataa hadday Hooyo Xaawo tirahda maanta Soomaali ima caawin, aysan aniga hadal iiga banaanin, aysan dhehaynin Xamdi aniga wax iima soo dirin ama ima caawin. Aniga inta magaceyga laga sheegin ya warba iima banaano. Qofka hadlana Hooyo Xaawo maana, waa Fahmo. Fahman aniga ima taqaano, ibarna sanka geli maayo, dadkana xoog isku bari maayo. Shalna ima aqoon, maantana ima taqaano. Mii fahanteen? Gul iyo gobonimo ayaan ii rajeynaa. Fahmana gul iyo gobonimo ayaan rajeynaa. Muuqaalka ayaan kulmayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.